Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya: macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa Jabuuti oo ku dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhana Somaliland, iyo sidoo kale beesha Ciise oo qaadaysa dhaqdhaqaaqyo guud oo markaasi Somaliland looga saarayo deegaanadeeda ka gadaal kulamo xal looga raadinayay guud ahaanba qadiyadda beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo markaasi guud ahaanba xal loo waayay, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa. Waxaan kula wadaagayaa kulamo gooni gooni ah oo ka soconaya halkaasi, iyo beesha Ciise oo guud ahaanba iska diiday tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay ka beerayso halkaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Koofi Casta iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya oo laga dejiyey magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagaya tir ahaan ciidamadan halka ay dhan yihiin, wufuud kale oo halkaasi ku qulqulaysa, iyo xilliga rasmiga uu madaxweynaha Soomaaliya tegaya gudaha magaalada Laascanood. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawaday, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormar wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon maalmihii ugu dambeeyey xal loo raadinayay arrinta ka dhex aluusan ee dagaalka markaasi salka ku hayay xeer Ciisaha ka dhex dhalisay. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu laysku horfariisiyey magaalooyinka xadka dhaca sida magaalada Hemaal iyo sidoo kale magaalada Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in kulankaasi garwadeen uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba loo xal waayey arinta la xiriirta in beesha Ciise lagu qanciyo inay ka tanaasusho laba qodob oo markaasi muhiim u ah, islamarkaana jiritaanka beeshaasi ee deegaanadeeda ka tarjumaya. Waxaana ka mid ah in beesha Ciise ay ka tanaasusho xeer Ciisaha, kaasi oo ay sheegtay Somaliland in dhibaatooyin kale uu ka aloosayo deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka, islamarkaana la ogyahay wixii ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa beesha Ciise tallaabadaasi inaysan gorgortan ka gelayn, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba taasi ay qaadacday. Waxaana ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Mustaf, uu sheegay in aanan la aqbali doonin arrintaasi. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay isku day kale oo la doonayo in lagu marin habaabiyo guud ahaanba lahaanshiyaha deegaanka iyo beeshan oo si toosa ugu mintidaysa magaalada Zaylac lahaanshiyaheeda. Waxaana taasi ay ku sheegtay in dagaal ay ka xigaan xeer Ciisaha in meesha laga saaro, kaasi oo ay sheegeen inuu muujinayo lahaanshiyaha magaalada Zaylac iyo inay dhulkooda ku dhigan karaan xaflad noocii doona oo ay ahaato, haddii ay noqon lahayd tan looga dabaaldegayo xeer Ciisaha iyo haddii ay noqon lahayd mid kaleba. Waxa uu si cad u sheegay suldaanku intaasi aynan ahayn mid gorgortan ayna ka gelaynin. Waxaa kale oo jira in lasoo dhiciyo saamiga Somaliland ay ku leeyihiin. Waa mid ka mid ah qodobada markaasi ee guud ahaanba miiska ay soo saareen dhanka iyo beesha Ciise, isla markaana ay sheegeen inaysan gorgortan ka gelaynin in saami rasmi ah oo aanan ahayn xildhibaanada yar oo ay ku leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Somaliland in ay helaan xil aanan kuwa ahayn oo beeshu ay yeelanayso. Waa waxyaabaha markaasi mudnaanta ay siinayso beesha Ciise oo aanan marnaba ka tanaasulayn. Sidoo kale beesha Ciise waxay sheegtay in loo soo magacaabo gobolka Salal barasaabkeeda nin u dhashay beesha Ciise, inta ka horeysana ay qaadi doonaan tallaabooyin oo ay markaasi ugu gogol xaarayaan qorshe weliba oo ay ku damacsan yihiin in ay ku horumariyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada beeshaasi iyo damaceeda ku aadan inay owdo guud ahaanba gobolkaasi iyo inay iyadu xirato kuraasta guud ee deegaanadaasi yaala. Tani waxay noqonaysaa marka dhaqdhaqaaqiyo guud oo markaasi deegaanada maalmihii ugu dambeeyey ka jiray, iyo sidoo kale beesha Ciise inay garafka ku dhufatay guud ahaanba qorshaha la xiriira in ay lagu qanciyo guud ahaanba meesha in laga saaro xeer Ciisaha. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, in guud ahaanba uu isaga soo laabanayo magaalada Hargeysa ka gadaal markii guud ahaanba la sheegay in loo taag waayey.
In la qanciyo beesha Ciise. Gadabuursigu iyagu way ogol yihiin wax weliba oo xal lagu gaari karo, isla markaana lagu xalin karo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Waxayna ogol yihiin guud ahaanba waxay xukuumaddu ay goyso, isla markaana waxa ay sheegeen salaadiinta u hadlaysay in iyagu ay u daba fadhiyaan wax weliba xukuumaddu, isla markaana iyadu ay tahay cidda markaasi loo daba fadhinayo awaamiirta dowligiihi. Kulamadan waxa ay ka dhaceen badankood deegaanada ay degaan beesha Ciise, waxaana dhammaantood lagu gorfeynaya guud ahaanba xaaladan, iyadoo hataa gogashu ay fidaysay beesha Ciise. Haddana waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba ay ganafka ku dhufatay tallaabada. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku xaglinaysaa tallaabadan inay daaha gadaashiisa ka maamulayso Jabuuti oo ay si weyn isugu dhacsan yihiin Somaliland, isla markaana meel dheer ay kala joogaan, maalmihii ugu dambeeyeyna ay si weyn isu hayeen. Waxaa la tilmaamayaa kulamadii maalmihii ugu dambeeyey ee ka soconayay xadka in ay dhowreysay Jabuuti, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hadda deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada xadka ku teedsan, in markaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada Jabuuti, kuwaasi oo ay sheegtay in ay ku xalinayso amase ay ugu kuurgalaysa amniga deegaanada xadka dhaca ee markaasi ay ood wadaagta yihiin. Waxaana ay sheegtay Jabuuti in tallaabadan ay tahay mid culus. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadlay waxa uu sheegay in qadiyadda guud ee Soomaaliya marnaba aysan gorgortan ka gelayn, kala qaybinta dhulka Soomaaliyeedna aysan maanga lahayn. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dowladda walaala ay yihiin, islamarkaana ma jiri doonto, ayay yidhaahdeen, garab saddexaad oo markaasi ay ku garabsiin karaan in dhulka Soomaaliyeed ay go'aan, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ay go'do. Taasina waxay noqonaysaa weerar cad oo xukuumadda Cire iyo sidoo kale dowladiisuba ay ku qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqonayso tallaabadii ugu cusleyd oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka kasoo jeerta. Maxay tahay marka tallaabooyinka kale ee beesha Ciise ay qaadayso? Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen salaadiinta, bahda dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Ciise qorshe cusub oo ay ku dhisanayaan deegaan iyaga u gaar ah, waxaana ismaamul iyagu ku sheegeen in la yidhaahdo Guban ay markaasi ka sameynayaan deegaanada gobolka Sala oo ay beeshu degto. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn maalmihii ugu dambeeya ay uga shaqaynayeen dad qubaraa iyo sidoo kale qurbajoog ayaa la tilmaamayaa in sheeda sare arrintuna ay kala socdaan, isla markaana wax badan ay ka og yihiin. Maalmihii ugu dambeeyena siyaabooyin kala duwan ayaa arrintan waxaa la tilmaamayaa in si weyn garabyadu ay u wadeen. Dhaqdhaqaaqyadan waxay noqonayaan kuwii ugu xooganaa oo maalmihii ugu dambeeyey deegaan ku martigeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in colaadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon hadda ay hoos u dhacday, islamarkaana ay yara istaagtay, walow beesha Ciise ilaa iyo hadda aynan qancin, islamarkaana ay maangal tahay in duulaan ay ku ekeyso deegaanada beesha Samaroon ay ka degto gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa haddana inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaduna deegaanada ka socday maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo xaaladda uga sii dari kara. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa ciidamada nooca ilaalada madaxtooyada qaranka ee Koofi Casta loo yaqaano ka dejisay gudaha magaalada Laascanood. Cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka ee Koofi Casta ayaa la geeyey gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo diyaarado looga daaburay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan waxaa kale oo weelinaya ciidamo dharcada oo nabad sugida, kuwaas oo iyaguna diyaarad lagu qaaday laguna daadiyey inta badan magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in ay hubinayaan gaadiidka dhex muraasaya gudaha magaalada Laascanood ka gadaal tegitaankooda. Waxaana sidoo kale lagu wareejiyey qasriga madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari ciidamada Koofi Casta ka gadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda oo saacadaha soo aadan ka degaya magaaladaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in sidoo kale wafdi horudhac u ah madaxweynuhu ay halkaasi tegayaan, waxaana ka mid ah wasiiro oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa welinaya wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan.
Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay u kuurgalayaan guud ahaanba xaaladda amniga deegaanka iyo sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo dhaweeyaan deegaanka ka gadaal tegistiisa halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa tani inay dhabaha u xaarayso qorshe cusub oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay ka shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ka gadaal aqoonsigii Somaliland waxay noqonaysaa tani tallaabadii ugu horreysay oo ay u qaado tegista deegaanadaasi ka gadaal madaxweynaha oo ka cudur daartay tegitaanka magaalada Laascanood ka gadaal dib u doorashada muddo 4 bilood laga jooga madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Caleemasaarkiisa ayaa hadda dib loo dhigay, waxaana la tilmaamayaa in hadda dib markaasi loo qabanayo ka gadaal xurgufta soo kala dhexgashay Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo dowladda talada joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hore isugu hayeen waxay ahayd sii deynta maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascanood iyo in cafis loo fidiyo ka gadaal tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha magaalada Laascanood, taasi oo uu doonayay madaxweynuhu inuu kula gurgurtumo maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa taasi hadda in xaaladaasi ay noqotay mid barakamalaya, islamarkaana ay meesha ka baxday, maadaama wararka la helayo ay tilmaamayaan in Somaliland ay guud ahaanba banaanka ka joogto Soomaaliya, maadaama aqoonsi ay ka heshay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamayaa in hadda aysan jirin wax wada hadala oo garabyadu ay markaasi wada galayaan. Waxaana durba lasoo horumariyey safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loo baajiyey, waxaana uu tegayaa magaalada Laascaanood saacadaha soo aadan, halkaasi uu uga qayb galayo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, halkaasi oo la tilmaamayo in dowladda federaalku ay qorsheynaysa in sidoo kale ay ku jadwalayso nooca dagaal ee lagu qaadayo gobolka Sanaag ee markaasi la doonayo in la hoos keeno maamulka Waqooyi Bari, maadaama awood qaybsi ahaan beeshan ay ka tirsan tahay saddexda maamul goboleed ee ood wadaagta sida Puntland, Waqooyi Bari, Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay mid culus, islamarkaana aysan maangalahayn. Ugaaska guud ee beesha Warsangeli ayay wararku tilmaamayaan in lagu casuumi karo, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in garabka Somaliland uu taageersan yahay, maadaama la tilmaamayo in uusan isagu siyaasad ku milmeen. Haddana wararku waxay tilmaamayaan inuu taageersan yahay dhanka iyo Somaliland, barana uu degan yahay. Waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynaysay, waxaana fariin cad ay u diraysaa bulshada caalamka caleemasaarka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.